Magaalada Boosaaso waxaa xalay ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiya loo malaynayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Tobanaan dabley ah ayaa saqdii dhexe ee xalay weerar ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada, halkaasoo ay ku xirnaayeen maxaabiis Al-Shabaab u badan. Waxaan khadka telefoonka ee magaalada Boosaaso goor dhoweyd kula xiriiray wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac.
Jacfar, aad ayaa u mahadsan tahay. 11-kii iyo barkii fiidnimo ayaa mar qura magaalada Boosaaso waxaa la maqlay rasaas hubka waaweyn iyo kan yaryar iyo qaraxyo hal mar ka bilowday aagga xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Dagaalku wuu xoogsaday, rasaas ayaa la isweydaarsaday. Waxaan la xiriiray dadka ku dhow xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Waxay ii sheegeen in weerarku uu yahay xabsiga. Adigu muddo kooban kadib waxa ay haddana goobjoogayaal ii xaqiijiyeen in kooxihii weerarka qaaday ay gudaha u galeen xabsiga, islamarkaasna ay arkayaan maxaabiis tiro badan oo qaybtoodna ay baxsanayaan oo dhinaca magaalada u carareen, qaarna ay raggii weerarka soo qaaday ay wataan. Waxaa la sheegayaa oo kale oo Jacfarow in ragga xabsiga soo weeraray ay tiradoodu aysan yarayn, kolley 100 iyo in ka badan inay ahaayeen dadkii goobjoogayaashaha oo ka agdhawaayo oo ka arkaya daaqadaha inay ii sheegeen. Jacfarow, waxaan la xiriiray mas-uuliyiinta dowladda. Saacadihii hore iima suurto gelin, laakiin muddo kadib waxaa qaarkood ii xaqiijiyeen in ay xabsiga rag hubaysani la wareegeen, islamarkaasna ay sii daayeen maxaabiistii.
Waayahay, faahfaahinta maxaabiista waan u iman doonaa. Ma jira wax khasaare ah oo ka dhashay iska hor imaadkaasi, haddii ay noqon lahayd dhinaca wax soo weeraray ama ciidamadii xabsiga joogay amaba maxaabiista lafahantooda?
Aagagaa lagu dagaalamay khasaare wuu ka jiraa, laakiin tirada dhabta ah lama sheegi karo.
Weli lama hayo maadaama aroor hore ay tahay.
Sidaas weeye.
Waayahay, maxaabiis baa la sii daayey baad igu tiri. Maxaabiista la sii daayey ma ka war haysaa oo ma heshay cid kuu xaqiijisa oo kuu sheegta waxa ay ahaayeen iyo dembiyada ay ku eedaysnaayeen?
Dabcan xiriir badan ayaan sameeyey. Waxaa ii suurto gashay inaan helo helada qaar ka mid ah maxaabiistii ka baxsatay xabsiga. Waxay ii sheegeen in ay la soo xiriireen qaar ka mid a maxaabiista oo heladooda ayna u sheegeen inay dad qabaan, magaaladana ay ka baxeen. Maxaabiist dembiyo oo sanooyin ku eedeysan ayay ahaayeen kuwaas eheladoodu ay ii sheegeen. Jacfarow, maxaabiist badan oo siday mas-uuliyiintu ii sheegayaan 300 kor u dhaafaysa ayaa xabsiga ku xirnayd. Waxay mas-uuliyiinta dowladdu ii sheegeen in dhammaan maxaabiistii ay ka baxsadeen halkaas, qaybtoodna ay raggii soo weeraray ka haysteen. Sidoo kale magaalada daafaheeda waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo raggii xabsiga soo weeraray. Khasaarihiisa iyo halka ay xaaladda ku dambaysay cid saadaalin ka dhaa ma jirto. Dabcan mas-uuliyiinta dowladduna weli kama aysan hadlin sida uu xaalku yahay.
Waayahay, ma jirtaa marka cid farta lagu fiiqay mas-uuliyiinta aad la xiriirtay ama saraakiisha aad la xiriirtay iyo dadka goobjoogayaasha ah ee kuu waramay intaba cidda ay ahayd qolyaha soo weeraray xabsiga?
Mid ka mid a ehelada maxaabiista baxsatay oo aan weydiiyey bal in uu wiilkooda u sheegay cidda xabsiga soo weerartay inay isu sheegtay, waxa uu ii sheegay in markii xabsiga gudaha ay usoo galeen qaar ka mid a maxaabiistu ay ku dhawaaqeen "Allahu akbar, Allahu akbar", kuwaasuna ay ahaayeen rag ku eedeysan kamid ahaanshaha Al-Shabaab.
Marka kuwa ay kaxaysteen oo la sheegaya waa kuwa?
Kolley maxaabiistu waxay ii sheegeen baxsatay eheladoodu in ragga baxsaday ay u badnaayeen Al-Shabaab. Marka cid sheegatay iyo mas-uuliyiinta dowladdu cid ay ku eedaysay weli ma jirto. Dhinaca kale, Jacfarow, waxaa argaga xoogani ku yimi dadkii ka agdhowaa xabsiga. Qaybtooda way barakaceen, qaarkood waxay ila soo xiriirayeen iyagoo ku jira gudaha guryahooda oo ay sheegayeen in derbiyadooda difaac ay ka dhigteen raggii wax soo weeraray.
Bal sawir kooban naga sii maleeshiyada Al-Shabaab halka ay kaga sugan yihiin Puntland amaba agagaarka Boosaaso. Ma jirtaa goobo cayiman oo lagu ogyahay oo ay joogaan amaba uu dagaal iyaga iyo ciidamada Puntland ku dhex maro?
Inta badan waxaa dagaaladu ay ka dhacaan Agaarka buuraleyda Galgala oo la sheego inay fariisimo ku leeyihiin, walow cid tilmaami kardhaa meel farta lagu fiiqi karaa aysan jirin. Way dhacdaa mararka qaybtood in meelahaas ay dagaalo ka dhacaan.
Marka hadda waa sidee xilligan hadda aad ila hadlayso? Waa aroor hore, waa sidee xaalka magaalada Boosaaso? Jawigu waa sidee?
Xaaladda magaalada Boosaaso way degan tahay inteeda kale. Guryaha ku dhow dhow xabsiga qaybtood waxay dhaheen waxaa nagu soo daatay derbiyadii iyo qaar ka mida dhismihiibaa qaraxyadii iyo hubkii laysla dhacaayay. Magaalada inteeda kale dabcan saq dhexe ayaa laysla gaaray oo dagaalku uu gaaray meelihii ka agdhowaa xabsiga weyn oo dadku de ay u adkaysan waayeen daryanka rasaasta iyo dhiilada colaadeeda aaga ka jirta. Laakiin xaaladdu iminka way degan tahay. Gelinka dambe oo caawana waa rasaasta waa isii fogaanaysay oo dhinaca waxay aaday qorax kasoo baxbaad moodaa in ciidamada dowladda iyo raggii soo weeraray xabsiga ay rasaasta dhawaqeeda uu kasii yeeray, iyadoo aad moodo inay sii yaraanayso. Bal waxaynu eegi doonaa saacadaha soo socda iyo laamaha ammaanka Puntland waxyaabaha ay kaga jawaabaan. Jacfarow, waxaan isku dayay inaan mas-uuliyiin badan oo dowladda kamida ama ammaanka qaabilsan inaan la xiriiray, balse aysan telefoonka ka jawaabin, walow saraakiisha qaybtood oo ka gaabsada magacooda oo howlgalka qayb ka ahaa ay ii suurto gashay inaan xiriir la sameeyo, waxaa jirana ay u sharaxaan VOA.